Cabdinaasir Cabdulqaadir Maxamed, abaalmarintan saa sheegnay waa sanadka labaad oo iminka urur goboleedka dhaqaalaha bulshada Bariga Africa ay qabanayaan. Sanadkanna waa kii ugu horeeyey oo magac Soomaaliyeed la geeyay Caruusha. Sidee dabcan ku noqotay suurtagal inaad ka qayb gashaan, Cabdinaasir?
Mostly waxaa ani active ka ahay social media. Marka social media kusoo shaaciyeen, anigina sidaasaa ku buuxiyey foomka. Process dheer oo iska ahaa. Waxay iisoo sheegeen inaan qayb ka ahay, in maaragtay aa u tartamo ama inaa tartankaba inaan qayb kaga ahay. Marka taasay suurtagal ku noqotay anigana.
Laakiin intaadan dabcan tartanka lagu xulinin, habraac la maraayo, macnaha qofka tartamaha maxaa lagu xulinaya?
Qofka tartamaha waxa lagu xilinaya wuxuu ahaa in marka hore dadka tartamayo la shaaciyo in qof kasta kasoo qayb geli karo. Ka dambena category-ga qof walba soo buuxsaday background check lagu sameynayay oo in barnaamijkan uu qayb ka noqon karo iyo in kale, because iyaga naftarkooda waxay u baahanayeen impact ay u baahanayeen.
Saameyn u baahnaayeen.
Marka anigana waxaa la ii xushay amaba la ii qaatay inaan qayb ka noqdo barnaamijka oo aa ahay qofka saxda oo barnaamijkan ka qayb geli karo. Sidii aa marka waxay igu sheegeen inaan qayb ka noqdo ama qayb aa ka ahay barnaamijka. Kadibna waxay sameynayeen short list. Short list yaa kusoo baxay. Waxay igu dhaheen marka short list yaa kusoo baxday, vote la aadaa. Wadan kasto inuu guuleysto waxay ku xiran tahay hadba codeynta intuu uu la imaado.
Uu helo. Waayahay Cabdinaasir, dabcan kan maa kugu horreeyay tartan caalami ah oo ah Soomaaliya ku matasho, mise sida Caaisho kale kuwa kale kasoo muuqatay?
May, kii ugu horreeyay waaye.
Aa kasoo
Waa kii ugu horreeyay waa kasoo muuqda waaye. Waxaana ku faraxsanahay oo Ilaahay ugu mahadcelinaa, ummadda Soomaaliyeedna ugu mahadcelinaa, maadaama codkoodii uu ahaa guusha sababta ku hel kii ugu horeeyey inaan ku guuleysto.
Waayahay Cabdinaasir, dabcan Cabdiqaadir Maxamed, marka la yahay dhalinyaro la yahay, weliba Afrika aad joogto, aad bay adag tahay qof markii kugu horeysay waxaa ka qayb galayso inaad garab hayso, inaad caawin hesho. Meesha la aadayo waa dabcan Tanzania, waa safar baa la geli doonaa. Maxaad dareemaysay? Kalsoonida ka waran?
Wallahi aniga ka dhalinyaranimo ahaan waxaa ahay nin dhalinyaro badan ku dhex jiro oo hogaamiyo. Shakhsiyadeydii waxaa isku arkayay inaa ahay qof dadaal badan, qof tilaabooyinka hore usoo qaaday, horey aan dadka iga horey u qaadin. Tanna waxay ahayd tilaabo waa is dhihi karo haddaa qaadid waxay dhiirigelin u noqon doontaa dadka adiga kaa dambeeyo oo maaragtay waxaa hore u qaadana qaadaya, macnaha tilaabo hore loo qaadana qaadaya.
Waana marka ugu horeysay, waana guulaysatay.
Waana ugu horeysay, waana ku guuleystay, inkastoo dee struggle badan iyo rafaad badan iyo waddan aan cidna ka garanaynin iyo soo dhaweyn jirin, dad kaa horeey jirin, waa iska dareemi kartaa adi naftarkaaga. Laakiin alxamdulilah, mar kastaba rajada Ilaahay waxa waaye waa wax wanaagsan aan filaya.
Lagama quusto.